Xilligii harvestiga ama caleen firdhadka ama goosashada. Waa arkaysaan, caleentii oo dhan jaallay noqotay, waa daadanaysaa dhulka, waa ujeedaa. Carradana waa ceeryaamadaas iyo mar rooba iyo mar dabayla iyo mar aha. Marka waxaas cod shimbireedna waad maqlaysaa. Waddankan wax walba waa tirsan yihiin. 250 nooc shimbireed ayaa laga helaa. Waddankeennii Soomaaliya meeqa nooc shimbireeda laga helaa? Dad yaqaano oo ku takhasusay ma leenahay? Haddeer dad baara ma leenahay? Bal wax ka iraahda. Waxaan arkay waddooyin laga shaqay, meel laga shaqaynayo oo aan dadkuna ku lugaynin oo jid laga falayo. Markaasaan weydiiyo oon idhi, "Meeshaan maxaa laga samaynaya?" Markaasaa la yidhi, "Waa wadda raha warooyinkan biyaha u socda, marka uu nasanayana uu ka baxo ama uu dhalayo uu ka baxo, markuu u soo baahdana uu soo maro. Marka waddadaas hadday ka xiranto waa dhidhimanaya." Shaqaalo badan oo tiro badanaana ku jiray waddadaas, boqolaal mashiina la isticmaalayo. Marka waa yaabay, annagana dadkiiaan xataa u gargaari la'ana arrintaas. Marka aada ii cajab gelisay. Marka waa sababaha aan hadda inaan wax idiin duubo iyo marmarka qaarkood igu kalifa. Marka waa sidaan u kala fognahay, nooca aan aadaniga aan u kala fognahay, waa la yaab weeye, wax la yaab la weeye, wax yaab badan oo aad la yaabaysaan weeye. Marka bal maantana aan intaas idin iraahdo. Maalmo badan aan idinla hadli doonaa haddii Allah awoodali ogolaadee. Waana mahadsantihiin. Dhulkaas meeshaas waa dhulkaas waa beero, meeshaana waa degaankii tuulooyinka beeraleyda. Dhulkan weeye. Dhulkan inta badan dadku magaalooyin waaweyn ma deganaba, tuulooyinkay degan yihiin. Waayo deganaanshaha qofku rabaa ma rabo buuqa iyo mashiinada iyo dhibka tirada badan leh ma danaynayo. Marka gaadiidna waa la wataa oo qofku waxuu u shaqo tagaa meeshii markaa shaqa ka jirto, oo magaalo weyn ha ahaatee ama magaalo yar ha ahaatee, waa u shaqo tagaa. Laakiin marka uu degaananayo ma jecla. Ayaga dhan waa dad deganaanshaha jecel, iyo halka annagu magaalooyinka aan ku ururno aanan qof tuulo inta iska dega wax iska abuuranaya uu nagu yaryahay. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo odaga arrintiisa.